Washamsi ha lagu qaaday ku leeyihiin. Anigu af Soomaali goormaa ka guuray? Aniga af Soomaali YouTube goormaa ka guuray? 2022. Why are you following me? Why are you subscribing to my channel? Haddaaba aniga i jecleen, why are you in my channel? Meelaha kasoo calcalisin. Mira idin sheegaya, markaa joogo Falastiin oo Talafiif u socdo, ninka Carabka taksiga waday qaybtuu igu dejiyay Afrikaantaa soo duubay. Wuxuu igu dhahay, "Meeshaan Afrikaana buuxdo, ha ku daahin homelesski iyo." Listen bro, ku dhahay, ani am Afrikaan ku dhahay. What do you think I am? You don't see me, I'm black, ku dhahay. Dadkaas waa dadka aniga hadda Ilaahay ha ka dulqaado Gaza, walaalaheen waxa ku socdo. Mar walbana free Palestine waa aaminsanahay 100%, laakiin waxaa kuu sheegayaa, Carabta aad u daba dhaqaysaan, kuwii xataa hadda dhibaatada Yahuudda ku socotay aasaas kuu dho aniga saas i dhahayay. What do you expect adoo tuulo xun Soomaaliya meelaha kasoo ciyaayo Ismaaciil Haniye liidana masaakiina intii lagu xasuuqay, Allah u naxariistay, every single day subaxii damban qarax kalaa dhacay. Ma kasoo hadashaan? Ma wax u qabataan? Why don't you do something for that? Washamsi lagu qaado, washamsi ashay, waduxaa iyo waleyli intaba ku qaada. Aniga anaaba diyaar u meesha dhan inay ka baxaan Soomaalida oo noocaas ah. Ani Soomaalida iyo jecelka iga badan inay daawadaan. The ones who love me waa iga badan yihiin. Intiina kale mahana. Washamsi anaaba 2022 ga idinku qaadaba, waa idaba socotiin ilaa hadda. Why you following my page? Washamsi ha lagu qaaday. Dadkan waxay u maleeyaan risqigeyga in ayaga gacanta ku hayaan. Waxaan oo dhan haadaa min fadli rabbi. Soomaaliya waxaa ku arki jira guryaha markuu nin guri dhisto, haadaa min fadli rabbi. Noloshaan dhan, socodkan, horumarkan, dadaalkan, lacagtan, waxaas dhan haadaa min fadli rabbi. Waa ka xuntihiin. You mad, you upset, you pathetic, you disgusting. Title-aa soo qoraysiin waqti khaldana aada. Wax khaldan ma jiro. YouTuber ah ajenday wadataa Muusa. Meesha waxaa iigu jira mataqaaniin, dad waxaa iigu jira u maleeyaba hadday subscribe iga ceshtaan inuu aniga dollar iga go'aayo. Dhibkay leedahay social media markaa aqoon, dhibkaasay leedahay. YouTube sidiisaba 70% dadka i daawado subscribe xataa ima aha. Most of the people lacagta aan ka sameyno youtuberadaan ahne dadka follow noo ah maaha. Dad waxaa jiro pagekeena ee intay ka hor imaado daawanayo, subscribe na siinayn. It's okay, because muhiimadda maaha subscribe. Muhiimadda waxaa weeyaan in aa lacag sameyno daawashada. Subscribe-kana waa basically loyal customer. Qof waxaa tahay, qofkan waa jeceshahay, you wanna be there and support, and that's it. Sometimes it's not even important how to subscribe. You can just watch and you can still make money. Marka dad meesha waxay u maleeyaanbo account-kayga inay gacanta ku hayaan, risqigayga inay gacanta ku hayaan. They hate me so much, they hate me so much, they wish they could just cut me off. Like they just wish they inay way jeclaan lahaayeen waxyaabaha isoo galaya inay iga xiraan, iga xakameeyaan. Laakiinse wax walba Ilaah subxaana watacaala agtiisa ka imaadaan. Waa shamsiyaa sheegaysaa. Please, subaxi markaa soo kaco inaa arkaa jeclaan lahaa nambarada hoos u dhaco, because nambaro cusub oo nadiif ay soo raacaya. All the trash gotta go. Waxaas nacnaacda iyo meelaa la ordaysiin, that's not me. Habeen wanaagsan. Safar kaloo waalanaa soo socdo, maryahaba dhiganaysaan markaas anaa og. Ciao.
Sixirka khatar ay ku yihiin.
Guys, waa idin salaamay. Number one, waxaa rabaa muuqaalka inaa share garaysaan. Waxaa u share garaysaan maamadan social media ku jirto. Her name is, I think her name is Fatxiya Absiye or Cabsiye. I'm sorry, like I don't want to magaca inaa khaldo, xumaaniga maaha. U share gareeya because aniga iga soo hadashay. Waxay dhahday, "Genyada, you seem like an educated woman. I expected more of you." Camal habar yar horta I don't want aniga intaa soo fadhiisto kuma caynay, wax kuma dhahay, because I am an educated woman. Talabaad, you can be my mother, hooyadii oo kalaa tahay, so I have to respect you. Number two, waxaa kuu sheegaya habar yar, waa i judge garaysay muuqaaladeeda maana soo daawanin, waa soo carartay, babababa, waa ay afkaa dalaqay la soo dhacday. Commentiyada lasoo qoray ani lagu caynaya love u saaraysaa. Taas waxay ka dhigan tahay you are not a good woman, qof wanaagsan ma tihid. Fahmaysaa? Meela kuu sheegaya, muuqaaladeeda gal soo daawo. Jordan markaa kasoo galaayo, Jordan markii la soo tago, baska a soo raacaya waa duubay. Lacagta iga baxeyso waxaa iskala Falastiini alfaatixa la Go back and watch my videos. Lacaga ku bax $15 waa soo baxay. Markaa imaaday oo lagu dejiyey meeshii Qudus, boorsadeedii baa wata wajiidaya. Intaas maxaa raadinaya? I'm looking for hotel oo Palestinian. East Jerusalem aa jooga. Waa lii tilmaamay, midaa helay, $70 ku baxshay, even though uma qalmo, laakiin why? Because is a Palestinian, Palestinian baa iskale, so waa support gareey. Waa soo baxay. Maalinta kaleeto laba habeen ku xigtay Palestinian family la seexday Tel Aviv. Ayaga igu dhiirigeliy, waxay ugu dhahan YouTuber tahay, go soo arag dhinac walbo. Beytlaxam ayaga igula taliyey. Taxiga Beytlaxam ku aadaya nin Carab waaye. Tel Aviv taxiga aadaya muuqaalku ku jira waxaa weeyaan Falastini. Markaa dhex socdo Tel Aviv anoo uncomfortable ah, muuqaalka waxaan ku leeyahay, "Guys, I feel uncomfortable, gaaja hayso, restaurant Caraba raadinaya iyo Muslim, because ma raba inaa Yahuudda ka cuno." You see, if you really care about the truth, habar yar, oo aad really qof aqoon-yahan tahay, muuqaalada soo daawan lahayd. Tan xigto, adi laftirkaaga mida kuu sheegaya, anigu really kuma daawado, laakiin kuma aqaanin, kuma dhahaya, kuma heesaa. I know you, I know you, but I don't watch you and I don't follow you. Laakiinse markaa galay pagekaaga, 120 Falastiina ka hadlaysaa. Soomaaliya Liido wixii ka dhacayna hal sawir bisaa soo dhigtay. Fight for dadkaaga, dadkaaga wax ma aragtay u damqo. Aniga Falastiin ha igala hadlin. Ta labaad, waxaa leedahay sida lagu soo galo adag tahay. I showed every step. If you really interested in reality and truth, muuqaaladii soo daawo. Waa haddaad tahay dee saad adiga isku sheegayso qof wanaagsan oo wax bartay oo aqoon laho, go watch my videos and then markaas, habar, soo laabo. We can have debate and you can ask me any question you want respectfully, guys. Washamsi ha lagu qaaday ku leeyihiin. Anigu af Soomaali goormaa ka guuri? Aniga af Soomaali YouTube goormaa ka guuri? 2022. Why are you following me? Why are you subscribing to my channel? Haddaaba aniga i jecleen, why are you in my channel? Meelaha kasoo calacaleysa. Midaa idin sheegaya, markaa joogay Falastiin oo Tel Aviv u socdo, ninka Carabka taxiga waday qaybtuu igu dejiyay Afrikaantaa soo duubay. Wuxuu igu dhahay, "Meeshan Afrikaana buuxdo, ha ku daahin homelesski iyo." Listen, bro, waa ku dhahay, ani ama Afrikaana ku dhahay. What do you think I am? You don't see me, I'm black, ku dhahay. Dadkaas waa dadka aniga hadda Ilaahay ha ka dulqaado Gaza walaalaheen waxa ku socdo. Mar walbana free Palestine waa aaminsanahay 100%, laakiin waxaa kuu sheegayaa Carabta aad u daba dhaqaysaan hubi xataa hadda dhibaatada Yahuudda ku socotay aasaas kuu dha aniga saasii dhahaya. What do you expect adoo tuulo xun Soomaaliya meelaha kasoo ciyaayo Ismaaciil Haniye wuu liidana masaakiina inta lagu xasuuqay, Allah u naxariistay, every single day. Subaxii dambena qarax kalaa dhacay. Ma kasoo hadashaan? Ma wax u qabataan? Why?